De waxay yidhahdeen maadaama magaaladii Berbera iyo Somaliland ba horumarku ka socdo, dee si aynu horumarkaa soconaya, maadaama inagu ugu dhowno heer Berbere nahay, dheri baa la yidhi ninka ugu dhown baa laf kala baxa. Maadaama aynu heer Berberena ugu dhownahay, aynu dee iskaashatooyin samaysanno ay ku midaysan yihiin dadka heer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka kooban ee heer Berbera. Annagu odhan mayno waa heer hebel, annagu odhan mayno wax la wada leeyahay ma jiraan. Wax waa la wada leeyahay, iskaashatadan Akram ayaa la wada leeyahay, waayo Somaliland heer aan ku jirin ama qoys aan laga soo helayn ma jiro. Nimankaa dee Ilaahay baa runta jecel, annagu odhan mayno rag waaweynna way ahaayeen, been bay sheegayaani, laakiin dee wixii ay islahaayeen ayaanu wax ka odhanaynaa. Waxay ku hanjabayeen oo ay lahaayeen wax la wada leeyahay ma jiro. Ma maalin annagu iskaashatada Akram markii naloo garnaqeen la xukumay, wax walba waxay ku raalli gelinaysay oo ay ku dambabasaysay rabitaanka shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ogolaanshaheeda, sida dadku wax isugu yihiin, siday isu xigaan, siday isu qabtaan ayaanu anagu mar walba ka jawaabayna, iyo degmada Berbere rabitaankeeda iyo dadka wada degaa inay ka muuqdaan iskaashatadan ayaanu anagu midaynaa. Maadaamay dee iyagu yidhaahdeen wax la wada leeyahay ma jirto, dee darawaliin bay ahaayeen nimanka hadlayay iyo supervisorkii waqti xaadirka ka shaqaynayay meesha. 7 sannadood buu ka shaqaynayey. 7daas sannadood maalin may hadalo, may odhan heer hebel baa la xibinayaa iyo heer hebel baa caynkana iyo wax la wada leeyahay ma jirto. Maalinba 2 sannadood baa loogu kordhinayay, waanu dul qaadanayni. Maadaama annagu xukuumaddu culays la saartay oo ay tidhi idinkaa degmadii Berbera, idinkaa heer Berbera, wax waloo idinku yimaadaba been u dulqaata, ha ka jawaabinina. Wax walba madaxda qaranka, heer qaran, heer degmo, heer gobol, intaba dee shirkaddan say miidiyaha ka arkayseen wax walba way ku tiri. Wax walba ta la cambaaraynaya lagu caayayna Akram bay ahayd, kamanaan jawaabayn, waayo maadaamaanu nahay degmadii Berbero ay Berberu tahay tii Somaliland ka dhacaysay. De wax waloo odaybaato, odayguna caaqilkuna wax walba u dulqaataa. Dadku caaqilka u yahayna mid aflaga, mid caaya, mid habaara, mid ammaano intaba u yeelanayaa. Marka anuu hadalka soo gaabinaya waxaan leeyahay shaqaalihii iska Riyaan ee maanta hadlayey, de waxaan leenahay qaar heer Berbera iyo qaar aan heer Berbera bay ku jireen, laakiin annagu maanaan odhan meel kale ka yimaadeen. Odhan mayno Somaliland lama wada laha, odhan mayno waxa la wada. Maanta markay agreementkii ugu dambeeyey ka dhammaaday ay kaga ekayd ayay yidhahdeen Somaliland lama wada laha. 7 sannadood bay halkaa wada joogeen. 7da sannadood ay ku jireen ee ay shaqaynayeen Somaliland waa la wada lahaa. Maantana waxay yidhahdeen lama wada lahaa. Dee dadweynaha reer Somaliland, madaxda qaranka, madaxda degmada, madaxda gobolka, golayaasha qaranka, hadday guurtida tahay, hadday baarlamaanka tahay, hadday deegaanka tahay, hadday shacabweynaha reer Somaliland tahay, waxaanu leenahay Berber waa sodo, cidna ma ximiso, sodohduna dadkay soo dhoweysaa.
Dabcanna guddoomiyaha shirkaddan Akram, Jaamac Cabdi Xasan, ayaa isaguna sheegay in hadallada ka soo yeedhay xubno ka tirsan shirkadda Rayaan ee basaska ee qandaraaskii 7da sano ah uu ka dhammaaday ay yihiin qaar aan waxba ka jirin.
Berberi waa meesha keliya cadaalada ka jirto ee dadkoo dham ay joogaan ee cidna aan lagu cunsuriyadaynin. Haddii cid la cunsuriyadaynayo, iyagan le waxbaana cunsuriyadeeyey amaba waxbaana loo diidayba, 7 sanood bay shaqaynayeen. Waa magaalada keliya sinaantu ka jirtiyo cadaaladdu, qofna aan loo eegin shay kale lagu eegin. Qodobka labaad aan in yar ka odhanaya waxa weeyaan, shirka waxay yidhaahdeen waan laga dareeriyey. Lagama dareerin shirkadda Rayaan ee kontraaggii baa ka dhammaaday. Kontraaggii ayaa ka dhammaaday. Markay kontraag ka dhammaadayna, waxaa ku guulaysatay badhkii la qabtay ee tartankii iskaashatada Akram, saasay shaqadii ku gashay. Cid baana markii horena ku jirtay oo iyagaa ku jiray, iminkana iskaashatada ku guulaysatay.
Maalmuhuna waa sidaas, haddii madaxnimo ay tahay, hadday tahay ganacsiba. Qodobka saddexaad ee aan in yar ka odhanayo waxa weeyaan in aan sax ahayn waxbaa lagu naloo diiday ee ay tahay wax kale ayagoo iska marmarinayaan dadka. Madaxda qaranka, kuwa degmada iyo kuwa gobolkaba, in fara badan bay dhaleeceeyeen oo wax badan ay idhaahdeen. Marka taana ma jirto oo dee horeba way soo shaqaynayeen. Shaqadu sheekadu waxa weeyaan cuntahii ama ku cunay ama ku ciideey. Markii horey cunayeenna ay haysteenna waxay lahaayeen mabay hadlaynin. Markii la yidhi contract ka dhamaadayna waxay yidhahdeen lama wada laha, ama waana markaas waana laga saarayaa, amaba waxaa noo diiday degmadii maamulkeedii iyo maamulkii gobolka. Kuwii ay la shaqaynayeen unbaabay dib markaa u weerareen oo ay u aflagaadeeyeen. Taasina milgada iyo sharafta way ka fog tahay. Haddii loo diiday horaa loogu diidi lahaa. Waxaan ku soo koobayaa ra'yil caamka in la lumiyo maaha. Cid loo diiday ma jirto, laakiin contract baa dhammaaday. Cid la cunsuriyeday ma jirto, laakiin waa afgobaadsi iyo dad markaas kicin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.